Asalaamu calaykum walaalahayga qaaliga, soo dhawaad. Waa walaashiina Shaadi Qurux. Haddii channelka ku cusub tahay, subscribe, like, share. Insha Allah maanta waxaa inoo wadaa afur yar oo fudud. Waan isla arki doonaa waxyaalihii aan ka sameyneyno. Soo dhawaada asxaabta. Halkan waxaa igu jiro galaas bur ah, burkii caadiga, iyo waxaan ku darsanayaa galeyda jaalaha mise semolina. Koobkan haafkiisa waad ujeedi, koobkan ayaa ku cabirtay. Waa galeyda jaalaha, semolina ayaa la dhahaa. Insha Allah isla socod wanaagsan. 2 qaando sokor ayaan ku darsanaa. Hadda hal qaando ayaa ku daray, qaandadii labaad ayaan ku darsaday. Asxaabta qaaliga, hal qaando caanaha bowdarka ayaan ku darsaday. 2 qaando ayaan rabaa inaan ku darsado, midda labaadna waa ku daray. Insha Allah waxaan ku darsanaa, Ilaah hadduu yiraaho, khamiiriso, fixiso, ninba siduu u yaqaano. 2 qaando oo leebita ayaan ku darsanaa. Haddii waxaan dhan hal mar le jag laga soo siinaa, insha Allah waxaa kasoo baxay afur yar oo aad u macaan, waqtina kaa qaadanaynin. Cusbo yar ayaan ku darsaday. Insha Allah biyo yar oo qandac ayaan ku qasanaa. Biyahana qandac ayay ii yihiin. Asxaabta, aan isla socono. Waad ujeedaan, waan isdhexgelinaynaa. Kadib ayaan biyihii ku darsanaa. Insha Allah si fiican ayaa loo xashi doonaa. Markaas ayuu wuxuu kusoo bixi doonaa hadde cajiib. Insha Allah isla arkaynaa. Biyihii qandac ayaad ku shubtay, nus koob ayaan ku shubay biyaha qandac, because burka adiga faamilkaaga aad sameysanaysay kugu xiran tahay, ma fahantay? Sorry, karaal noqdo. Waad ujeediin soomaa? Sidaas ayaan u xashaa, si fiican oo xashaa. Kaameramadii ka jari doono. Soomaaligiyaa si fiican ugu dhawaaq waay, subxaan Allah. Waad ujeediin, sidaas wacan ayaan u xashaa. Insha Allah si fiican le u xashwo. Shay walbo haddii aad si fiican u qooshtid mise u xashtid, maasha Allah oo kusoo baxaa. Insha Allah weelka inuu igu yaryahay u maleysaa. Waxaan rabaa inaan dhulka afaaraha aan la tago. Waxyar horta biyaan ku daraa, kadib le waa. Insha Allah biyihii yar ayaan ku daray. Haddana waa kanaa, sidaas ayaan u xashaa. Asxaabta qaaliga, Ramadaan mubaarak meel walbo aad joogtaan. Insha Allah Ilaahay waxaa idinka rajeynaa in cimri dheer, cibaado suuban, kuwii soonkoodii salaadoodna laga aqbalo Allaha naga dhigo. Haddaa laisku soo duceeyo, bil Ramadaan waay. Insha Allah wax yaraan ka haray, owsado maqfira waa dhammaatay. Insha Allah aakhiruhu ciqdu min annaar, naarta ayaa laisku xireynaa 10-kan. Ilaahay ha nagu daray insha Allah. Hadda waad ujeediin soomaa? Dhulkii aan soo dhigtay si fiican ayaan rabaa inaan u xasho, because oo soft igu soo baxo. Bur yaraan ku shubtay meesha siduu iiga dhegdhegin. Kaala arag, waa ujeedani as waa dagaalameynaa. Sidaas ayaan u xashaa. Waad ujeedaa sooma? Waxyar saliidaan korka uga shubaa. Haddaa aan saliid kuma darsanin, haddii aad rabto waa ku darsan kartaa hadda, laakiin waxyar ayaan korka uga shubanaa. Kadibna si fiican aan usii xashaa. Markaas waa kuu fududaanaa sooma? Burkaaga dhan wuxuu noqonaa aad ayuu soft mise jileec ku qurux badan kuugu soo baxaa. Siduu isku dhex gala waad ujeediin asxaabta qaaliga. Saliid yar aan kusoo qaadanaa sug. Wax yar saliid ma jeedaa aan ku shubay, waan isii dhexgelinaa. Maasha Allah, si fiican waxaan ku dhahay gacanta u bagbagaysa. Waa weli waa xashaa. Insha Allah hadda diyaar waaye. Weelkiiaan kusoo ritay, daboolaan saaraa. Adi muddo nus saaca malaa ka maqnaanaa. Waxaan karsanaynaa. Halkan ayaa imaanay, digsigii dabka ayaan soo saartay. Hal xab basal ayaan si yar mishiin yar ayaan kusoo shiitay. Basasha ayaan ku dalacay. Hilibkana sidoo kale asigana waa shiitay. Hadda waxaan rabaa alaabo yar oo dhadhanaan oo macaan inaan dhexda ka gashto.
Adinkana waxa aniga ka helay, insha Allah idinkana waad ka heleysaan, waadna iga soo ducey doontaan. Feedback fiican ayaa idinka rajeynaya Ilaah hadduu yiraa. Basashii waadkana xoogaa way ii shiilmatay. Hilib iyo karooto aan meeshan isku soo habeystay ayaan ku shubtay. Xoogaa waa isku dalacaa, carafkiisa iyo wixiisa dhan waa u dhiibi doonaa insha Allah. Aan isla socon asxaabta. Hadda waxaan ku daraa barbariika, ku daraa higaadiya. Waad ujeedaan, barbariika ayaan xoogaa yar ku daraa. Waa barbarooniga shiidan, ninkaan barbariika fahansaneyn, waa barbarooniga shiidan iyo toontii bowdarka ahayd ayadana waan ku daray. Xawaaji yar oo waxaan ku darsan doonaa sug oo bisbaas ayuu leeyahay xawaajiga, ma ka badinaayo. Xoogaa yar ayaan ku daray bowdarka. Insha Allah intaan ayaan si fiican isku dhex, cusbo yarna waan ku daraa si uu dhadhan u yeeshto. Sooma wax dhadhamaya la rabaa sooma. Hadda caraf maasha Allah sanko kaaga aruuray caraftiisa. Cusbo yar ayaan kusoo daray. Waa si fiicana cusbadii intay lafaha ka gasho ayaan kusii shiilaa. Insha Allah hadda waaba wax yar oo carfi barbarooni wax yar aan ku daraa bis, waaba aba diyaar sooma. Barbaroonigii aan soo diyaarsaday. Waa kana barbaroonigii ayaan ku daray. Mashiin leh wax kusoo sameysta asxaabta, mashiinka ii yaal insha Allah anaan ila wadaagi doono. Barbarooniga waa kana, waan ku daray maasha Allah. Waad ujeedin soomaan siduu kusoo baxday qudaarteeni aan dhexda ka gasha rabnay. Hadda diyaar waaye. Kabsar caleen yar ayaan korka ugu firdhinaa. Hadda waxaan sugnaba waa sameyskii ceeshka yarka mise qubsiga oo dhexda waxaa laga gelina. Dabka ayaan ka dhigaa bis waaye. Hadda waxaan isku soo noqonay burkeenii, sidaan ayuu noogu soo qamiiray maasha Allah. Waan fidineynaa, laba kuus ayaan ka dhigaa. Bur yar ayaa meesha ku shubta asxaabta qaaliga. Sidaas ayaan u fidinaa. Waad ujeedin maaha, wareeg waad ka dhigi kartaa, mustadiil mise dhir waad ka dhigi kartaa. Ninba siduu u sameysado. Hadda wax diidaya male meeshan. Naqshad alla naqshadaad rabtana waa ka sameysan kartaa. Hadda diyaar waaye insha Allah. Galaas ayaan ku jarjaraa. Haddii uu galaaskan cabirkiisa igu yaraadana waan bedelanayaa insha Allah. Waad ujeedin somaa, sidaas ayaan u soo wareejinaa. Tartartiib leh ugu jaraysaa. Galaaska xitaa afkiisa bur maanan ku marinin, laakiin haddii aad jeceshahay afkiisa bur waa marinay. Ani hadda sababta wax uu iiga dhagaayo ma lahan.
Haddii aad dareemayso inuu wax kaaga dhagayo, afkiisa bur iska mari. Qudaartii aad sameysanay ayaa dhexda ka gashanaysaa. Haddii balaca uu kugu yaraadana waad iska bedeleysaa insha Allah. Hadeertaan kan ayaan aniga galaaska marka hore tijaabiyey, sababtoo waxaan dareemaa inuu size-ka igu yaraaday, waana iska bedeli doonaa. Hadda qaybtan waaba ku sameynaa. Waad ujeediin sooma. Waxaan rabaa in ay qudaarta dhexda iiga gasho. Marka hadda size-kii maasha Allah waa kana. Hadda naqshado badan aniga laba naqshad camal aan ka sameysanaa. Waa kana naqshadan, saan ayaan u sameysanaa. Waad ujeediin sooma asxaabta qaaliga, sidaas waa easy, waa wax waqti oo kaa cunayo malahan. Cas afurka intaan la gaarin aan ku dhaho waxaan waa kala tuura kartaa maasha Allah. Waa afur yaroo macaan oo kaale arag ah. Hadda walaashiina insha Allah way idin dadaaleysaahe. Idinkana ducada xaggiina soo wada. Insha Allah bil Ramadaana lagu jiraa, Ilaahay soonkeen ha aqbalo iyo salaadeena. Sidaas wacan ayaan u aniga hadda design-yadan waan isku darsaraa, wareeg iyo waxaan ka dhigi rabaa sidaan. Waad ujeedin, gacanta leh wax yar dhag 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 ku dheheysaa, maba kaa kala foqeyso.
Saliidna laguma dubayo soomaa. Hadda waxaan ku marinaa wareega geedkan, daboolkan yaraan soo qaatay. Waxaan fiirinaa cabirka uu noqonayo. Cabirkiisa aad ayuu u weyn yahay sooma. Waan isla arkaynaa, dhib malaha. Wax walbo aa haysatid waa ku sameysan kartaa, axbaabi. Wax dhib ay leedahay malahan. Muhiimadda waxay tahay waxyaalihii aad cunaysay oo dhanaga lahay le saarta laa ku sameysaade. Qudaartan dhexda ka gashtay waa kana. Sidaas ayaa soo dhehe oo isku soo laabe. Kadib waa is aruurne, waa kana. Because gacantana waa ku fidi kartaa, burfidisana waa isticmaali kartaa. Ma jeedaa? Wax ceeriin oo dhexdiisa noqonayana malahan. Sidaas ayaan kusoo wadaynaa, asxaabta qaaliga, inaan ila tuso waayo xoogaa sooma. Ileen inaad laga bogtaa fiican waxa. Sidaas ayaad dhehaysaa. Waa kay faraha tartartiib leesaan kusoo dheh, maasha Allah. Waa ka qoroburka daarabtan waa isticmaali kartaa, xoogna mu yeelay sababtoo ah qudaara ileen dhexda uga jirto sooma, yuu kaa dilaacin. Si tartartiib ayaa u sameynay. Birtii saliid yar ayaan kusoo shubtay, waan iska titiraa, masax ayaan iska marinaa. Kadibna alaabaheenaan ku dubanaynaa biidnillaah alkariim albaari. Waan isla arkaynaa soomaa siduu kusoo baxay. Dubow waxaa ma idinku badinayay sababtoo ah xoogaa yaraa idinka tusaa insha Allah. Markuu dhanka kale ayaad u rogaysaa, wax waqti uu kaa cuna, maasha Allah, waad ka heli doontaan. Kay dhanka kalena u rogay, sidaas ayuu qurux badan yahay, maasha Allah. Waad u jeediin soomaa siduu dhexdiisa korkiisa uu noqday. Dhexdiisana waa isla arki doonaa. Hadda waan ka bixinaynaa. Waxaan sameeyey aniga waa ceesh oo qudaar dhexda laga geliyey soomaa. Waxaan samaystay ceesh yar oo asigana suqaar aan ku cunayo, saddexdoo xabe ayaan diyaarsaday, waan ka reebta daaye. Waa kana ceeshkana duweynaa saddexda xaba asigana, maasha Allah. Tartartiib leh dabka hadaa saas ku dhahdid asigaa kala baxaayaba, sababtoo ceeshka markuu fuuro markaasuu biseel dhexda ka noqdaa. Hadduusan ceeshka kala kicin dhexdiisa ceeriin waaye, si fiican ma ahan. Waa kana mujeedin faaraan banooni camal oo soo goostay. Hadda diyaar waa laga bixinaa. Diyaar waaye, maasha Allah. Asxaabta qaaliga, sidaas quruxda badan leh bunibuniga noogu soo baxay. Halkii u dambeeyey ayaan maraynaa. Hadda insha Allah asxaabteyda qaaliga, inay wax uun ka faa'iideen oo tijaabi doontaan ayaa idinka rajaynaa, waqtina idinka cuneynin. Maasha Allah, waa kan wuu soo fuuray, dhankii kale ayaa loo rogaa haddana. Waaba diyaar soo maahan? Maasha Allah. Waxaan ku dhahay ceeshkan ceeshashka kale lamid maahane, had soo tijaabiya akhyaarta qaaliga. Insha Allah siduu ku baxay saxan ayaan kusoo diyaarinaa, waan isla arki doonaa. Halkii u dambeeyey waa kan. Waa kana sidaan quruxda badan leh ayuu noogu soo baxay. Designadii waa kan oo bishii camal aan ka dhigay, kuwii kalena waa kana. Kuwan xitaa waa isku daray xoogaa, kuwa waaweyn, kuwa normal iyo bil, saddex qeyb ayaan ka dhigay, iyo ceeshkii aan hadda nila wadaagayay. Maasha Allah, dhexdiisana waa idin tusaa.
Waad ujeedin soomaa, dhexdiisna waa isla arki doonaa. Hal xaba ayaan tijaabinaynaa insha Allah. Asxaabta qaaliga, inaad ka heshaan ayaan jeclahay. Haddii aad fiidiyogan ku cajibiyey, like iyo subscribe noo saar, commentigana waa ii dhiiragelin insha Allah. Fiidiyogan iyo fiidiyo kaleeto kan ku xiga intaan ku kulmeyn, waxaa idinka tegaa cafi iyo caafimaad biidni Illaahi alkariim albaari. Ramadaan almubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.